Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa muxuu ahaa halkan annagoo ah, anoo ku hadlaya magaca dhakhaatiirta gobolka Awdal iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan, waxaan muxuu ahaa tacsi halkan uga diraynaa oon u gudbinaynaa dhakhaatiirta Somaliland guud ahaan, gaar ahaana dhakhaatiirta gobolka Burco Togdheer oo uu dhintay agaasimihii cusbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdulqaadir Xaaji Muuse Muruqliqe. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naxariis tii jannada isaga ka waraabiyo, xaaskiisii iyo eheladiisii iyo muxuuha dhakhaatiirta gobolka Burco inuu Ilaahay samriye iimaan ka siiyo, iyo dhakhaatiirta Somaliland guud ahaanba meelay joogaanba, iyo bahda caafimaadka meelay joogaanba. Waxaan u tacsiyadeynaynaa haddaanu nahay dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal inaan muxuu ahaa Ilaahay naxariis janna aw siiyo. Markaa dhakhaatiirta iyo shaqaaluhuba iyagoo isku wada duuban oo muxuu ahaa meel isku wada yimid waxay tacsi u dirayaan mar labaad Cabdulqaadir Xaaji Muuse Muruqliqe. Ilaahay samiriye iimaanaha kasi, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Dhakhaatiirta Burcana Ilaahay samiriye iimaana ka siiyo, iyo dhakhaatiirta Somaliland guud ahaan, iyo muxuu ahaa bahdiya uu ka baxay iyo caruurtiisii, iyo Ilaahay muxuu ahaa samiriye iimaan Allah ka wasiiyo, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo.